Waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay jaceylka ay la qaadatay.
Maya, ma aaminsani.
Waxaan dhihi lahaa aadaa kuu jeclahay.
Waxaan u dirayaa inay guursadaan, weliba ninkii awoodo inuu afar guursado.
Jacayl jirin nabad laguma jooge, haddii aan jacayl jirin adduunyadu ma joogte.
Inkastoo jacaylkuu yahay mid jira, anagoo tusaale usoo qaadanayno qisadii Qays iyo Leyla, haddana dad badan ayaa dood ka keenaya xilligan la joogo jacaylka jira ma yahay midkii saxda ahaa.
Waa aaminsanahay jaceylka inuu jiro, wax jiran uu yahay. In la xuso jaceylka, la xasuusto, la qiimeeyo, la qadariyo, kor loo qaadana wax khaldan uma arko.
Maanta haddii lagu dhihi lahay fariin hawada u maray saaxiibtaada, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa aadaa kuu jeclahay.
Aada weyn jaceylkuu jira, annagaana ku dhalanay, oolaadeenaan ku dhasheen.
Maanta haddii lagu dhaho qof aad jeceshahay fariin hawada u mari, yaa fariin u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa fariin xaajigayga. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantahay jaceylka ay la qaadatay, waqtiga ay la qaadatay, jiroo joog, waana rajeynayaa sanado badan inaan wada jiri doono.
Maya, ma aaminsani inuu jiro, sababtoo hadda wax jira arkooya maano aaminaama way jirtabe. Waa noolaana, maxaa noolaa waay, hadda waa soo noolaaye. Intaan booyada ila soo ekeysiisa maano jecel ilama soo ekeysiinin. Waa noolaa, waan noolaanaa.
Jaceyl wuu jiraa, weligiisna waa jiray, waana jiri doonaa. Nebi Maxamedna waa sameeyey, ambiyadana waa sameeyeen, laakiin waa guurka kadib. Guurka kadib uu jaceylka dhabta ah, runta xaqiiqada ah, kaas markaasuu yimaadaa.
Maanta haddii lagu dhaho qof aad jeceshahay hawada fariin u mari, yaa fariin u diray?
Dhammaan xaasaskayga fariin aan u marinaya, saddex waay, saddexdaba waa jeclahay.
Jaceyl waa aaminsanahay. Jaceyl wuxuu ka dhexeeyaa laba qof oo walaalo ah, hooyo iyo wiilkeeda, aabbo iyo wiilkiisa, nin iyo naagtiisa. Jaceyl marka waa wax jiro, waana aaminsanahay, Ilaaha nugu abuuray.
Maanta haddii lagu dhaho qof fariin u dir oo aad jeceshahay, yaa fariin u dir lahayd?
Wallaahi horta kow waxaa halkan fariin uu dirayaa jecelkii koowaad, qof igu qaali ah, qof aan wax aan ku bedelanaya aysan jirin, hooyadii macaana halkan fariin uu diraya oo maanta wax kastoo aan ahay ayadaa iga dhigtay. Marka halkaana fariin uu diraya, hooyo macaan inooloo ku leeyahay.